Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV d heesana. Waxaa ka mid a saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo dab xoogan ka kacay. Waxaan barnaamijkan kugu soo gudbi doonaa khasaraha u dhaliyay dabkaasi iyo qaraxyo la sheegayo in dabkaasi u dhaliyay. Warka Garmaal TV ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ismada Puntland oo aqbalay dalabkii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba shir u socda ismada iyo madaxweynaha Puntland ayaan idiin soo gudbi doonaa waxyaalaha diiradda lagu saari doono intuu shirku socdo. Maamulka gobolka Gedo war cusub ka soo saaray 16 kursi ee taala Garbaharey. Haddaba maamulka degmadu misleeyihiin in doorasho lagu qaban karo magaalada Garbaharey? Warka Garmaal TV ayaan kuu soo gudbi doonaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyey gudoomiyaha gobolka Gedo. Culummo fadhiin u diray madaxda Soomaalida kadib dilkii Sheekh Cabdinaasir. Warka Garmaal TV ayaan kugu soo gudbi doonaa fariintaasi ay jeediyeen culimmada Soomaaliyeed. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilowna daawadayaal, ismada maamulka Puntland ayaa aqbalay dalabkii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Ismada dhaqanka Puntland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku aadan inuu la kulmo sidii loo afjari lahaa xisada ka jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in ismadu ay soo dhoweeyeen dalabka madaxweynaha, islamarkaana maantay ay la kulmeen ayna ka wada hadli doonaan xaaladda degmada Boosaaso. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrinta BCF ee dhalisay dagaalkii ka dhaca Boosaaso u dhexeeyey ciidamada labada dhinac. Sidoo kale wadahadalladan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Deni dhaqan geliyey mid ka mid ah soo jeedintii ismada oo ahayd in gacanta maamulka degada laga wareejiyo shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo ugu dambeyn aqbashay. Waxaa sidoo kale labada dhinac dad ku yeesheen wax ka beddelka go'aanada horey soo saareen odayaasha ku aadan xalulista khilaafka Deni iyo hay'adda BCF. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulmo la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta gobolka Bari oo ay ka wada hadleen amniga guud ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa joodka u yimid. Waxaa sidoo kale qayb ka ahay kuraasta xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee taala gudaha magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Waata daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo dab xoogan oo qabsada maantay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dab xoogan oo maanta ka kacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Hanshiikh, duleedka waqooyi magaalada Balcad. Dabka oo ka dhashay koronto isticmaal ciidamadaasi ayaa ku fiday qayb badan oo ka mid ah saldhigga, gaar ahaan baqaaro ay ku jiraan hub iyo rasaas. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo xoogan ay saameeyeen rasaasta iyo hubka dabka u qabsaday, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa keentay cabsi xoogan soo wajahdo dadka deegaanka oo markii hore u maleeyey in lasoo waray deegaanka iyo saldhigga ciidamada AMISOM. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in goor dambe lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi oo geystay khasaare xoogan. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha AMISOM oo ku aadan dhacdadaasi iyo intuu leeyahay khasaare ka dhashay dabkaasi. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana si caadi kusoo noqday dhaqdhaqaaqa deegaanka Hanshiikha ku yaala duleedka waqooyi magaalada Balcad. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa maamulka gobolka Gedo ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Garbaharey. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Garaad oo waraysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay doorashada 16 kursi oo taala gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasoo hareeyay muran aada u xoogan. Buule ayaa shaacir mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay in doorasho ka dhacdo Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha asaga ayaa ah gudoomiyaha doorashada, isagaa laga rabaa inuu Garbaharey doorashada ka dhacdo, isagaa laga rabaa in 16 kursi ee Garbaharey uugi, ayuu yiri ugu horeyntii Axmed Buurle oo wareysi dheer bixiyey. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale xusay in maamul ahaan diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taal degmada Garbaharey, wuxuuna xusay in doorashada ay u dhici doonto si xor iyo xalaala. Annaga haddii aad i weydiiso, kalsoonida waa 100% ayaan ka qabnaa doorashada inay ka dhaceysa Garbaharey. Waxaan ognahay in si xor iyo xalaala ay kusoo bixi doonaan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in haatan aysan wax wada hadal ah oo wada shaqeynaysa ka dhexle maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, islamarkaana cidda la doonaya in wax isku raadiso ay tahay dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Annaga iyo Axmed Madoobe shaqo iskuma lihin, horaa ayaan ugu sheegay, ra-iisul wasaaraha ayaana laga rabaa inuu wax isku raadiyo, ayuu mar kale yiri gudoomiyaha gobolka Gedo. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Jubbaland.
Ayay ku dhawaaqday in doorasho ka dhici karin magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo, taasoo uga sii daraysa caqabadaha hortaagan doorashada Soomaaliya. Waa taa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Ciidamo cusub ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa ciidamo horleh oo dheeraada usoo dirtay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada qeyb ka yihiin kuwa booliiska ee magacooda loo soo gaabiyo FPU. Qoraal ka soo baxa Uganda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan qayb ka qaadan doonaan howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana ka shaqeyn doonaan horumarinta shaqada booliiska AMISOM, sare u qaadista sharciga iyo dadaalada xasiloonida Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka guutadan ayaa u sheegay wariyaasha inay si gaar ah ula shaqeyn doonaan saaxiibada kale ee ka socda dalalka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Waxaan la shaqeyn doonaa saaxiibada ka socda dalal kale ee booliiska ee gacanta ka geysan doona soo celinta nabadgelyada iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya intii lagu jiro xilliga kala guurka, ayuu yiri taliye ku-xigeenka guutadan cusub. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan ka socda dalka Uganda ay marka hore qaadan doonaan karantiin 2 toddobaad ah oo waafaqsan tallaabooyinka hortagga COVID-19 oo ay dejisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Uganda ayaa ugu horeysay dalalka ciidamada booliiska ugu deeqay howlgalka AMISOM, kuwaasoo sidoo kale ka mid yihiin Kenya, Nigeria, Sri Lanka, Ghana iyo Zambia. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda ku jirta xaalad kala guur iyo doorasho, waxaana imaatanka ciidamadan kusoo aadaysaa xilli ay bilaabayaan howlgal lagu magac daray ATMIS, kaasoo bedelaya howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Waa tadaawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Culummada ayaa fariin adag u dirtay madaxda Soomaalida kadib dilkii Sheekh Cabdinaasir. Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa waxaa aada u tabay dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale inta badan madaxda Soomaalida ayaa ka hadashay geerida Sheekh Cabdinaasir. Sheikhan oo fadhigiisa ugu weyn ahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa Kismaayo u tegay bixinta duruus diini ah, waxaana la qarxiyay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo la socday shiikha kana tirsanaa xertiisa Kismaayo. Laba ka mid a dhalinyaradaasi ayaa dhaawacmay, waxaana geeriyooday shiikha iyo wiil kale. Sheekh Cabdinaasir ayaa marar badan muxaadarooyin uu qabta uga hadlay qaraxyada ay fuliyeen Al-Shabaab. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo aada ugu dhawaa sheikha ayaa shir jaraa'id qabtay, ayagoo shaacay siday uga xun yihiin dilka Sheekh Cabdinaasir. Waxay Alle uga baryeen inay bannaanka soo keeno kuwii dilay Sheekh Cabdinaasir. Sidoo kale culimmada waxay sheegeen magaalada Kismaayo uu duruus diina u aaday sheikha, isla markaana qorshihiisu ahaay in magaalada soo jooga muddo bil ah. Culimmada hadashay ayaa dowladda dhexe iyo maamulada Soomaaliya ayaa waxay ku canaanteen in Alle ka baqaan una soo jeestaan mas-uuliyaddooda, cadowgan ay ka qabtaan dadka ay u dhaarteen, islamarkaana meesha ka saaraan isqabsiga u dhexeeya aan micno badan yeelinin. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble, qaar ka mid ah wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka ta'siyey geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, halkaas aan kusoo gabagabeynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.